Maaragtay la kala faa'iidaystaa.
Sii share gareeya please. Siina qaybiya insha Allah.
Labadaba
Soona dhawaada.
Marka waxaan leeyahay Dhegeysi wanaagsan.
Ramadaan Kariim. Soo dhawaada. Salaan sare, salaan sare, aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Siina qaybiya, sii dira, sii share gareeya insha Allah. Caawa idin siinaya waqtigiina idin siinaya caawa, qof walbaa waxaan siinayaa 3 minute iyo aragtidaada iyo waxaad ka aaminsan tahay. Haddaad u ducaynaysid Coldoon, aad u ducaynaysid, haddaad doonaysid inaad la qaybsatid fikirka guud ummadaada, si walba maxay tahay, qof walba 3 minute baan caawa siinaya insha Allah. Hadii la yiraahdo aadna waan insoo wada dhaweynaya, sii share gareeya insha Allah. Soo dhan dhawaada. Ma afurtin? Annagu waan afurnay. Heestan waxaa lagu talagalay hooyada. Allaha u naxariistay, Shay Mire Dacar baa qaaday. Wuxuu qaaday 2015kii markii UK noogu yimi. Allaha u naxariistee. Waa xasuusi xasuuso aan ka reebtay. Berigaa hooyaday way noolay, laakiinse wuxuu ugu horreysay igu yidhi iga codso Shay Mire Dacar, maxaan kuu sameeyaa?
Marka waxaan leeyahay
Waxay ahayd heestan bay ahayd aan ka codsaday. Aan ku ihi heesta hooye i qaad, dabeetana heestan buu qaaday. 2000 waxay ahayd 15kii bay ahayd. Allaha u naxariisto, maanta way naga hooseeya Shay Mire Dacar. Marka isagana Allaha u naxariisto, hooyadayna Allaha u naxariisto.
Kolley
Markaa way noole, laakiin marka way naga hooseysaa. Marka heestan waa hees hooyo loogu talagalay, waa hees aada iyo aada u fiican oo aada u macaan oo aada u qiiro badan.
Iyo kuwan aan u baahnaa.
Marka dhegeysi wacan de, ku nasta horta intaa aad soo urureysaan oo soo wada dhawaaneysaan dhammaantiinba.
Labadaba
Waan ka yar qabanaya markaan barnaamijka furo, insha Allah. Kabacdi waan ka yar qabanayaa. Markaa ii yara kaadiya, insha Allah, koolka haddii la yaro. Dadkan le maxay tahay heesaha naga daa, heesaha naga daa. Walaal, hees maaha, waa hees hooyo loogu talagalay. Qof walbaana hooyadii wuu jecel yahay, waana duco. Markaa hees maaha. Adigu kamanka markaad aragtidun hees ha u qaadan oo dhan waa hees weeyaan. Maaha hees, waa hoos hooyo loogu ducaynayay. Qof walba hooyadii uu jecel yahay uu ugu ducaynaya. Haddaad midhaha fahmaysid ama aad dhagaysanaysid, hooyo ayaa heesta loo qaadaya, hooyo macaan baa loo qaadaya, qof walba hooyadii baa loo qaadaya. Marka maaha inaad kamanku un dhegaysata tada waa hees. Hees maaha, waa hees hooyo loogu talagalay weeyaan.
Layrkii habeenimo makula madoodaba, layrkii habeenimo makula madoodaba,
Intaas waxay ahayd hadiyad iga ahayd hooyo walba, qof walba hooyadii hadday nooshahay hooyada, hadday maxay tahay hooyada ay geeriyootay. Hadday nooshahayna hooyada isgarab taag, hadday geeriyootayna hooyada mar walba kuu baahan tahay, iyadoo qabriga ku jirtay kuu baahan tahay inaad xasuusatid, inaad qur-aan u akhridid, inaad sako u bixisid, inaad wax walba u bixisid. Way u baahan tahay hooyada mar walba inaad xasuusnaatid. Marka waxay ahayd xasuusin hooyo, qof walba hooyadii yacni ama garab joogta ama ay ka maqan tahay, inuu maanta hooyada xasuusatid, aad hooyada u ducaysid oo hooyada bir Ramadaan baa la joogaa, u bixisid, yacni sadaqo aad iyo aad u fara badan hooyada u bixisid. Mar walba way ku baahan tahay. Laga yaabo baahidii markay noolayd ay ku baahnayd inay imika kaaga sii baahi badan tahay, inaad yacni aad xasuusatid mar walba, aad mar walba u bixisid, sako u bixisid, lacag u bixisid, u niyootid, u ducaysid, mar walba aad xasuunaatid. Waxa weeyaan waa mid mudan. Marka aad iyo aad dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan ka hadlaynaa arrinkii Coldoon baan caawa ka hadlaynaa. Aan halkan soo fadhiistay iyo ra'yiga dadweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay marwalba aad joogtaanba. Qof walba waxaan siinayaa 3 daqiiqo. 3da daqiiqo ayaad ra'yigaaga kusoo gudbinaysaa. Coldoon oo xidhan oo awada ogtihiin, kuna xidhan dulmi ku xidhan, xaqiisii laga qaaday, xorriyadiisii laga qaaday. Qof walba oo aadamaha oo dunidan korkeeda ku nool oo Ilaahay uu neefgeliyo nuxnuxsanaya, Ilaahay wuxuu deeq u siiyey inuu xorriyad helo. Xorriyaddaana Ilaah baa ku siiyey, qof bili-aadanuhu ku siiyey ma jirto. Marka qofka bili-aadanka xorriyadiisi hadduu qof kale oo bili-aadani u awood sheegto, is yiraahdo xorriyadda qofka bili-aadanka Ilaahay siiyey ka qaad, hadduu is yiraahdo, waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Laakiin dad fara badan fara badan ayaan dareensanayn oon fahansanayn xorriyaddu horta maxay tahay. Marka ugu horeysa, xorriyaddu waxa weeyaan deeq Ilaahay ku siiyey from the day you born ilaa iyo iminka. Waa deeq Ilaahay adiga kugu deeqo ku siiyey weeyaan xorriyaddu. Qof walba oo bili-aadanna Ilaahay baa siiyey xorriyadda maalintaad dhalatay maalin ilaa iyo maalintaad goodka gelaysa dumanaysid, xorriyaddaada inaad haysatid oo aanu qofna kaa qaadin. Laakiinse qof bilaa-aadan oo adduunyada korkeeda ku nool oo kula mid ah oo sagaal ku dhashay, markuu intuu shaar kuu soo xidho is yiraahdo qofka bili-aadanka ee Ilaahay xorriyaddiisa siiyey ka qaad, markuu is yiraahdo, waa mid subxaan Allah. Xorriyadda waa layska qaadaa, siyaabo fara badan baa xorriyadda layskaga qaadaa. Wax layskaga qaada waxa weeye qofka bili-aadanka isagu intuu dembi galo, qof kaloo bili-aadan oo kaloo dembi ka gala. Dembiyadu maxay yihiin? Dembiyadu qofka bili-aadanka waa markuu qofka uu bangi dhaco, uu dad kale xoolahoodii uu soo dhaco. Waa qofka bili-aadanka markuu intuu wax qaato qof kaloo bili-aadan soo dhaawaco, markuu dhiig galo oo qof kale soo dilo. Waxyaabahaasoo dhanku qofka uu sameeyo, qaladaadka caynkaasoo kale waaweyn lagu hayo, ayaa sharci loo samaystay in qofkaasi hadduu bili-aadanka kale uu ku khaldamo ama uu ku xadgudbo in yacni laga qabto, si aanu yacni dhibaatooyin kale fara badan usii gaarsiisan, dabeetana xorriyaddiisa qofka laga qaado, lana soo koobo xorriyaddiisa.
Oo yacni meel lagu ilaaliyo. Meesha lagu ilaalinaya laftigeedu waxay leedahay in qofku wuxuu leeyahay, xaq buu leeyahay in lagu ilaaliyo meesha laftigeeda la geliyey ee qofka lagu ilaalinayo, inuu helo yacni waxyaabo fara badan, kaabayaashii nolosha oo dhan oo isu dhammaystiran inuu helo, inuu caafimaadkiisii helo, inuu cuntada celihi helo, inuu meeshuu seexanayo uu helo, inuu hawo qaadis helo oo dibadda uu maxayta u baxo oo dibadda arko, in mataqaanaa loo sameeyo activity oo dibadda intuu baxo uu soo ciyaaro, dad la kulmo, oo yacni maalintii 3 saacadood, 4 saacadood lasoo warwareejiyo, dibadda dadka lala kulansiiyo. Waxyaabahaasoo dhan qofka bini'aadankaah waa wuxuu xaquuq u leeyahay as a human.